Wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee idaacadda Kulmiye. Qodobada warkeenana waxaa ugu waaweyn:
Dagaal culus iyo duqeymo mar kale dib uga qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Qaar ka mid ah dadkii ku haray gudaha magaalada Laascaanood oo wajahaya xaalad adag oo dhanka nolosha ah.
Taliska ciidamada Mareykanka ee Africom oo shaaciyey in duqeyn ka dhacday Soomaaliya ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab.
Guddoomiyihii hore ee maxkamadda gobolka Banaadir oo sheegay in dilalka ka dhaca waa dilalka iyo dhaca ka jira dalka uu sabab u yahay waxyaabaha maanka dooriyo ee la keeno gudaha dalka.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ugu baaqay xubnaha dhallinyarada ah ee ku jira Al-Shabaab inay isu soo dhiibaan dowladda.
Faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya qarax lala eegtay gaari ay la socdeen shaqaale dhisayay waddada isku xidhiidhisa Kenya, Itoobiya iyo Suudaan.
Kuuriyada Waqooyi oo digniin u dirtay Mareykanka iyo xulafadiisa.
Iyo khasaare ka dhashay dagaal dhex maray ciidamada Suuriya iyo kooxda mucaaradka ah.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan, jimco wanaagsan dhegeystayaal. Waa duhurnimo jimcaha, taarikh waxay ku aaseysan tahay waa 17-ka bisha labaad sanadda 2023. Warka duhur waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, anigoo Cabdicasiis Siciid Beereed iyo Siciid Cabdiraxmaan Cali ayaa wadajir idinkugu waramayna. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay, Cabdicasiis, oo dagaal culus iyo duqeymo ayaa mar kale dib waxay uga qarxeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo maalmihii lasoo dhaafay uu dagaal ku dhex marayay jabhad hubaysan oo gobolka Sool kasoo jeeda iyo ciidamada maamulka Somaliland. Dhanka kalena, qaar ka mid ah dadkii ku haray gudaha magaalada Laascaanood ayaa wajahaya xaalad adag oo dhanka nolosha ah kadib markii ay ka go-een quudkii ay quudanayeen. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan noo soo koobaya.
Dagaal iyo duqeymo culus ayaa saake mar kale waxay dib ugu qarxeen xarunta gobolka Sool ee Laascaanood, waxaana magaalada laga maqlayay daryanka hub culus. Ciidanka Somaliland iyo kuwa deegaanka ayaa ku dagaalamaya hareeraha magaalada Laascaanood, waxaana dagaalkan uu galay toddobaadkii labaad. Warar aan helnay ayaa sheegaya in dagaalkii ugu dambeeyey ee saake qarxay uu geystay khasaaro badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kuwaas oo kala gaaray dhinacyada dagaalamaya. Waxaa dagaalka sii dheer daryanka hubka culus oo ku dhacaya gudaha iyo daafaha magaalada Laascaanood. Maalintii 13aad ayuu dagaalkan Laascaanood ka socdaa. Hase yeeshee dagaalkii saake waxa uu ahaa mid culus oo duqeymo ay weheliyeen. Dadka shacabka ee ku nool magaalada Laascaanood ayaa wajahaya xaalado culus, waxaana qaarkood oo warbaahinta la hadlay ay sheegeen.
Waxaan ahay dadkii magaalada yaalay ee ku jiray. Waxaan ahay, maxay haytoy, waxaan caruur baan haystaa. Caruurta aan haysta waxa weeyaan dadkii magaalada gobaanka ku qabsaday baan ahay. Markii dambena waxaan ku saarana waan waayey, meelaan uga baxana waan garan waayey. Ma laha biyo, ma laha caafimaad, ma laha nabadgelyo, ma laha. Haddii aad dibadda u baxdid waxaad ka baqaysaa inay ku qaato. Dad guriga joogtid waxaad ka baqaysaa in markax kugu dhaco ama kugu mid kalaba kugu dhacdo. Cunta ma taalo, adeeg ma yaalo, bakhaar furani ma jiro, biyo ma jiraan. Haddaanu dibadda u baxno, meelaad wax ka soo qaadato male, meelaad wax ka soo iibsato male, guri aad gasho male. Xaaladdu waa xaalatu xaal, Ilaahay unbaa ka dee wax Ilaahay keena weeye, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sidaa nooga daran iyo meel waxaweye aanu ku gabanno ama fadhiisano. Guri reer leeyahay haddaad tiraahid gal, waxaad ka baqaysaa in marfax kugu dhaco. Banaanka waxaad ka baqaysaa inay kugu dhacdo. Dee meel loo baxo oo Ilaahay uun meel loo saarmaya, meel loo baxo male. Booshadaad wax kasoo iibsato male, midaad dad cagaagsato kasoo iibsato male, midaad dad gaadsato cunto kasoo iibsato male, meelaad biyo ka dhaansato male. Waxa weeyaan wax allaale waxdaad maanta meel istirahayd halkaasaa furan lagugu sheego, qof kuu timaada ku yidhaha halkaa bakhaara baa ku raara, markii intii kii ka dhaqaagan buu guuraya, lagu leeyahay la guura halkan ay ka furaya, waa la guuray, dee furaana maba jirtaba. Marka wallahi dadka meesha jooga aad iyo aad buu tacabsan yahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad iyo aad baa loo tacabsan yahay wallahi, aad iyo aad. Xabadna waa soconaysaa, cunto xumo cunana wax la cunaana maba jiraan, biyo la cabaa ma jiraan. Annagu waxaan nahay dadkii markii horeba magaalada de waxa weeye se nolol maalmeed ka raadsan jiray.
Magaalada joogtaana dhibaato badan baa haysato, adeegii iyo waxaasoo dhan ma jiraan, meelay wax ka iibsadaan ma jiro, magaaladan way kala xiran tahay dhammaanteed. Waxaa kaloo jira, waxaa jira dad koonfurta ka yimid magaalada degdeganaa oo dadku iyagu awalba barakac ku ahaa, kuwaasna dhibaatada ugu daran baa soo gaadhay, oo iyana waxay dhibaato badan oo baahsan baa soo gaadhay. Dadkaas barakacayn bay meelaha la aadeen, qaarkood guryaha iskaga jiraan oo idinma caawiso, dhibaato badan baa haysata.
Dadkan civilianka ee shacabka dhaawac badan baa kasoo gaaray, waxyeelada dadka ay soo gaaray iyaga badan yihiin. Weli qolyahan gargaarka bini'aadanimada cid ka socota oo meesha ti ma jirto, meesha hawsha ka jirtay wax jawaaba oo cid soo gaaray ma jirto. Way jiraan dadaalo la wado oo kala duwan, laakiin weli wax response saxa weli lama hayo. Marka waxaan odhan karaa guud ahaan markaan soo qabo waa xaalad cakiran oo ay ugu daran tahay dadka jilicsan ee barakacay ee magaalada ka barakacay ee dowladada magaalada jooga iyo magaaladii xidhan oo gebi ahaan biinta joogtaa meel wax ka iibsato meel ka adeegsatoon aan lahayn.
Ma jirto ilaa iyo haatan cid ku baxday inay joojiso dagaalka ka socda Laascaanood, kaas oo toddobaadkiisii labaad gabagaba ah. In ka badan 200 oo qofood oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalkan, waxaana labada dhinac ay dhagaha ka fureysteen baaqyada caalamiga ah iyo kan gudaha. Sidoo kale waxaan dhaqangelin xabajoojin ay ku dhawaaqeen Somaliland, sidoo kalena ay taageereen SAC, waxaana weli sii soconaya dagaalka oo dhimasho iyo dhaawac horleh uu ka dhalanayo.
Taliska ciidamada Mareykanka ee magaciisa loo soo gaabiyo Africom ee Soomaaliya ayaa waxay shaaciyeen in duqeyn ka dhacday dalka Soomaaliya ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan faahfaahinaya.
Taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa shaaciyay in duqeyn ay ka fuleen gudaha Soomaaliya ay ku dileen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo tiradooda ku sheegeen ilaa iyo shan xubnooda. War-saxaafeed ka soo baxay Africom ayaa waxaa lagu sheegay in xubnahan Shabaabka ah ee lagu dilay weerar dhinaca cirka ah oo ay ka fuliyeen meel u dhow degmada Bacaadweyn ee gobolka Mudug. Sida lagu sheegay qoraalka taliska, goobta duqeynta laga fuliyey ayaa qiyaastii 460 kilomitir waqooyi galbeed kaga beegan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Duqeyntan ayaa lagu taageerayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwaas oo dagaal kula jira Al-Shabaab, sida lagu jiray qoraalka ka soo baxay taliska Mareykanka ee Afrika. Ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaa 2 maalin kahor ku dagaalamay agagaarka Bacaadweyn, ciidamadaha Al-Shabaab laga saaray godadkii halkaas ay ku lahaayeen, sida ay saraakiisha dowladda ay u sheegeen warbaahinta. Taliska Mareykanka ayaa laba jibaaray howlgallada dhinaca cirka ah ee ka dhanka Al-Shabaab tan iyo markii ay horaantii bishan ay ka aqbaleen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka dalbaday inay sare u qaadaan duqeymaha Al-Shabaab ka dhanka ah. Deegaanada Galmudug waxaa ka socda dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoona ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaanka ee Al-Shabaab ay ka qabsadeen degmooyin istaraatiiji ah oo ay ku jirto degmada Xarardheere oo sanado badan ay maamulayeen Al-Shabaab. Militariga Mareykanka ayaa tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka dhanka Al-Shabaab wuxuu ciidamada dowladda ee ku jira dagaalka ku taageerayay weerarada dhinaca cirka ah, kuwaas oo inta badan lagu dilay dagaalyahanno ka tirsan kooxda Al-Shabaab.
Markana guddoomiyihii hore ee maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in dilalka iyo dhaca ka jira gudaha dalka ay sabab u yihiin waxyaabaha maanka dooriye ee dalka la keeno. Guddoomiyihii hore ee maxkamadda gobolka Banaadir Muuse Macalin ayaa sheegay in dilalka iyo dhaca ay sabab u yihiin inay soo bataan waxyaabaha maanka dooriye oo ay isticmaalaan badi dhalinyarada. Guddoomiyaha ayaa sheegay in amni darrada waa amni darrada oo dhan ay sabab u tahay mukhaadaraadka ee dalkeena la keeno oo ganacsatada qaar ay ka ganacsadaan. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in hay'adaha ammaanka looga baahan yahay inay ka hortagaan waxyaabaha maanka dooriye ee dalka soo galo.
Haddii aan u imaado marka amni darada, kaalin intee la eg ayuu ku leeyahay maandooriyaha? Dhammaan amni darro wax dhacoo dhan waxaa la yidhaahdaa shaad cibro ma laha, hal iyo laba maahane. Waxa dhaco oo ku aadan amni darro oo dhan waxaa sal u ah maandooriyaha, sal u ah. Maalan dalkan waxa ka dhaco oo la geeyo amba maxkamadaha la arko waxaa u badan waa dhaca, waa kufsiga, waa dilka. Intaba waxaa jiro marka oo kiiska la dhegeysto laba meel laga fiiriyaa in dhacda dhacday, waxaa kaloo laga fiiriyaa maa waraa daalika, waxaa maxaa ka dambeeyey, waxaa maxaa ka dambeeyey, maxaa bays u ahaa. Kiis kasta ee amni darro amba kiis kasta oo dhibaato gaarsiiyo qof muwaadin ah waxaa ka dambeeya waxaa waaye mukhadaraadka ka dambeeyo, amba waxaa lagu tegaa qofkii inuu darageysan yahay, amba ha loogu tago warbixin dhakhtar oo ka timid, amba ha loogu tago inuu asigii uu ictiraaf sameeyo, yiraahdo ha waa mukhadaraadaan isticmaalay. Marka dalkeena amni daradiisa, waxa oo amni darro ku saabsan oo dhanba waxaa bays u ah, maxaan dhahaa, mukhadaraadka.
Hadalka guddoomiyihii hore ee maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo dilalka ay askarta qaar oo isticmaasho waxyaabaha maanka dooriyo ay kusoo badanayaan dhalinyarada ay u geysanayaan, iyo sidoo kale dhalinyaro sidoo kale isticmaasho waxyaabaha maanka dooriyo iyaguna dhac iyo boob ka geysta qeybo ka mid a xaafadaha Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ugu baaqay xubnaha dhalinyarada ah ee ku jira Al-Shabaab inay isu soo dhiibaan dowladda. Zakariya Maxamed Salaad ayaa ka warramay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay dagaalka xilligan ka socda dalka ayaa sheegay in Al-Shabaab uu soo gaaray jab weyn, islamarkaana looga dilay howlgalladii ugu dambeeyey ee dhacay ku dhowaad 200 oo xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena laga furtay hub fara badan. Ra-iisul wasaare Xamse ayaana dhallinyarada weli ka barbar dagaalamaysa Al-Shabaab ugu baaqay inay weli haystaan jaanis ay isugu soo dhiibaan ciidamada xoogga, balse haddii ay sidana ku sii socoto ay mar walba dagaaladaasi ku dhimanayaan. Waalidiinta dhalay ayuu ugu baaqay inay carruurtooda ku jira Al-Shabaab ay ka soo saaraan oo la xidhiiraan, maadaama dagaalka maalin walba ay ku dhimanayaan dhallinyaro Soomaaliyeed oo wata fekerka Al-Shabaab, sida uu hadalkiisa u dhigay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in dagaalka socda ee ay wadaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka uu yahay mid aan istaagaynin ilaa inta Al-Shabaab laga saarayo dalka lagana xoraynayo deegaanada iyo degmooyinka ay weli ku sugan yihiin Al-Shabaab.
Khawaarijtii jab aad u weyn baa ku dhacay. Inta aan naloo sheegay ilaa 200 oo khawaarij ah ayaa dhimatay. Hubkoodiina aad arkayseen baraha bulshadaba aad ka arkayseen oo laga qabsaday. Waxaan rabaa halkan marka inaan ugu baaqo dhallinyarada Soomaaliyeed ee weli ku sii jira, sii dhex jooga khawaarijtaas. Waxaan rabaa inaan u sheego, war dagaalka nimankaas shacabka Soomaaliyeed iyo dowladoodu ay la galeen ma aha mid istaagay, ma aha meel lagu istaaga ma leh. Meesha lagu istaagayo waxaa weye waa soo gebagabayntooda. Sidaa darteed waxaan idinku baaqayaa in aad meeshaas aakharana, culimmada Soomaaliyeed baa sheegtay waxay yihiin waxaad la joogtaan. Horta war waxaad la joogtaani waa khawaarij. Khawaarijna mustaqbal aakhare iyo mid adduun midna ma leh. Haddii laydin dilana waa laydinku janno tegi, haddaad wax dishaanna waa laydinku janno tegi, idinkana labaduba hal meel baad usii socotaan. Sidaa darteed mustaqbal male meeshaad joogtaan. Maalin walba idinkoo laba 200 u dhimanaya inaan aragno oo wiilal Soomaaliyeed ah, haddaad khawaarij tihiin waanu farxaynaa, laakiin haddii aad ka soo laabataan wiilashannadii baa tihiin, ilmahanagii baa tihiin. Waxaan aad iyo aad uga xumahay in dhallaan Soomaaliyeed oo da'yar oo gaaray 20 sano, 22 sano, 21 sano inay ku jiraan dadkaas ay dabka ku shidayaan ee maalin walba ku baaba'aya meeshaas. Waxaan ugu baaqayaa waalidiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, war maalin walba inaad aragtaan wiilkiinnii oo dhintay oo la dilay oo aakhara la'aan ku dhintay oo dagaal khawaarij uu safkooda ku jira ku dhintay, waa murugo, waa nasiib darro. Waxaa loo baahan yahay ilmihiinna doonta, ilmihiinna la xiriira. Soomaaliya, qof walbaba walaalka la xiriir oo soo badbaadi. Marka qof walba oo waalid ah waxaa saaran inuu ilmihiisii raadsado.
Hadalkan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu imaanayaa kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hore ugu baaqay in waalid kasta oo qof uga jira Al-Shabaab uu la xiriiro, dowladdan ay cafis u fidinayso soona dhoweyn doonto dhallinyarada ka soo goosta fekerka Al-Shabaab. Dowladda ayaa sidoo kale sheegtay in toddobaadyadii ugu dambeeyey ay ciidamada isku soo dhiibeen xubno badan oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Guud ahaan dalka oo dhan xilligan waxaa ka socda dagaal ka dhana Al-Shabaab, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka ay wadeen dagaallo xooggan oo ay Al-Shabaab ku wajahayeen deegaano iyo degmooyin ay sannado badan ay maamulayaan Al-Shabaab.
Markana faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax lala eegtay shaqaale dhisayay wadada xiriirisa wadamada Kenya, Etoobiya iyo Suudaan. Maslax Abuukar Xaaje iyo warkan na soo diray.
Warar kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan weerar loo malaynayo inay geysteen maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab oo lagu qarxiyey booyad biyo u dhaaminaysay injineerada iyo shaqaalaha ka shaqaynaya dhismaha waddo weyn oo isku xiraysa Itoobiya, Kenya iyo weliba Suudaan. Waxaana weerarkan uu ka dhacay duleedka magaalada Gaarisa, gaar ahaan inta u dhexaysa deegaano lagu magacaabo Korakora iyo weliba Xayley.
Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen jugta qaraxa inay maqlayeen, islamarkaana markii meesha ay gurmad ahaan u tageen ay arkayeen booyadii biyaha u dhaaninaysay injineerada iyo shaqaalaha dhismaha ka shaqaynaya oo gubanaysa. Darawalkii waday gaarigaasina si dirqi ah ayuu uga badbaaday iskudaygaasi dil. Arrintan waxaa durbadiiba ay dadku muujiyeen inay muujinayso kooxda Al-Shabaab in culays badan ay saarayso deegaanada ismaamulka Gaarisa, in qalqal xooggan ay ku abuurto. Waxaana maalmo ka hor weerar ka dhacay qaybo ka mid ah isla ismaamulka Gaarisa lagu qarxiyey gaari ay wateen ciidamada ammaanka Kenya, gaar ahaan kuwooda booliiska, waxaana halkaasi waxyeelo ay ka soo gaartay oo ku geeriyooday saddex askari oo ka mid ah ciidamada booliiska Kenya. Ilaa iyo iminka war faahfaahsan kama uusan soo bixin laamaha ammaanka ee ismaamulka Gaarisa iyo guud ahaanba kuwa gobolka Waqooyi Bari Kenya. Hase ahaatee, dadka deegaanka ayaa si weyn u hadalhaya iskudayga maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ee qalqalgelinta amniga ay kusii xoojinayaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa horay waxaa sidan oo kale dhowr jeer ay weeraro ugu qaadeen shaqaale iyo injineero wadadan ka shaqaynayay, iyadoona haatan ay wararku tilmaamayaan laamaha ammaanka inay wadaan baaritaan aad u xooggan. Dowladda ayaa dhowaan sheegtay in ciidamadeeda ay sii xoojin doonaan howlgallada lagu beegsanayo maleeshiyada Al-Shabaab ee doonaya in qalqalgelin amni ay ka sameeyaan qaybo badan oo ka mid ah dalka Kenya. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halka warkaasi duur aad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Imankan akhbaaraadka dibadda. Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa ay digniin u dirtay Mareykanka iyo xulafadiisa Koonfur Kuuriya. Qoraal ka soo baxay saraakiil ka tirsan militariga Kuuriyada Waqooyi ayaa waxaa markaa loogu diray hanjabaad Mareykanka iyo xulafadiisa Kuuriyada Koonfureed oo qorsheynaya in toddobaadii soo socda ay sameeyaan dhoolatus militari, sida ay qortay warbaahinta maxalliga. Afhayeen oo hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Kuuriyada Waqooyi ayaa shaaca ka qaaday in haddii ay isku dayaan inay kasoo gudbaan gacanka Kuuriya, sidoo kalena dhoolatus militari ay sameeyaan, dalalkan ay qaadi doonaan iyana tallaabooyin militari oo dheeraad ah, xilli ay cirkiis ku shareerayso xiisada udhexeysa Kuuriyada Koonfureed, Kuuriyada Waqooyi iyo Mareykanka oo isna taageeraya Kuuriyada Koonfureed.
Ugu dambeyntiina, ciidamada dowladda Suuriya iyo kooxaha mucaaradka ah ayaa ku dagaalamay waqooyi galbeed ee dalka Suuriya. Waa markii ugu horreysay oo rasaas ay isweydaarsadaan tan iyo markii dhulgariirka khasaaraha geystay uu ku dhiftay gobolka toddobaadkii hore. Qayba ka mid ah waqooyi galbeed ee dalka Suuriya waxaa maamula kooxaha hubeysan ee kasoo horjeeda xukuumadda Bashaar al Asad ee ku sugan magaalada Dimashq. Dagaalkan ayaa kusoo aadaya xilli qaybo ka mid a dalka Suuriya uu ka dhacay dhulgariir ba'an oo khasaaro dhimasho geystay ku dhowaad 40,000 oo ruux oo dhimasho ah.
Warkii duur aad kala socoteen KNN Muqdishona waa inaga intaa, dhegeystayaal.